Majaalis alxadiidi nabawi waxay furan tahay 2 sano iyo 7 bilood taqriiban. 2 sano iyo 7 bilood. Labadii sano iyo bishii koowaad waxaa ka takharujay 35 arday baa ka takharujtay, oo nin walba uu bartay 34,000 oo xadiid baa nin walba lagu shubay, matnan wa sanadana lagu shubay. Ma jiriyo xadiid intaas ay ku soo mareen dalabadu ilaa waxay og yihiin xadiidka daciifka ah iyo kan saxiixa ah iyo kan xasanka ah. Waxay og yihiin rijaasha 34,000-taas sanad kasta martay, way ka warhayaan. 9114 raawi ah sunankoo dhan ka kooban tahay. Ardada ka soo baxday hal nin aysan garanaynin darajadiisa kuma jirto. Intaas 35-taas arday waxay kusoo takharujeen 2 sano iyo bar. 35-tii arday, maadaama lagu ballamay mashruucaani mashruuc inuu jiro la rabo uu yahay, oo dadka maalgashadana ay noqdaan dad og waxay maalgashadeen inuu socdo, ardadii dhammaantood akarkooda majaalisay kala qabteen. Maalan, majliskii ugu horreeyey waxaa laga furay Garbahaarey, Sheekh Maxamed Riyaad, Sheekh la yidhaha Sheekh Carafaad iyo laba kaloo furtay. Taqriiban waxay ku qabteen baa la ii sheegay haddaanan hilmaansanayn 40 ardayay qabteen. Almajlis athaani waxaa lagu qabtay ardadii ka baxday ee u dhalatay meesha la yidhaha Caabudwaaq, 50 ardayay qabteen. Soo 90 maaha? Ahayo, 90-kaas maanta waxaa noo labeeya 30, noo saddexeeya waa farcii saddexaad, waa majliskan Sheekh Daa'uud uu yiri waa 30 iyo 30 arday. Waxaan u malaynaa afarna inay raaci doonto annaga naga soo noqotay. 34-taas halkaan ay maanta joogtaa. Imise way raggaas marka? 40, 90, 34, meeqay noqonaysaa? 124 arday soma, 124 arday. Xagar Dheer hadda waxaa ka socda ardadii tagtay. Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale ayaa ardadaas, khayr Allah siiya, diyaarinayay. Wuxuu ii sheegay 200 arday inay ayaguna hadda xeraynayaan. Ku dar marka 124 ku dar 200, imisay noqonaysaa? 400 miya? 300 iyo dhowr iyo 24. Reer Sheekh Daa'uud majlis kalaa noogu dhiman si aan ku ballannay, insha Allahu Ilaahina u fududeeya. Ya ahay, majaalis baana ku dhiman. Ayagu waa ra'sul qowm oo meesha dhaman loo soo noqonay waa marka inay sii badiyaan waa la rabaa. Majlis kalaa noogu dhiman, waqad yakuunu 30 aakhir. 350 sooma? 350 arday waxaa wax baraya 35-tii arday keliya. 350-kaasna waxay soo baxayaan 7 bilood, 8 bilood gudahooda. Intaas ardaya 35-tii wax ku gaarsiisa. Majlisulxadiid si gaar ah Xamar hadda waxaa ku xaraysan 115 arday oo 15 ay gabdho tahay, oo dhammaantood soo maray lagu imtixaanay Alfiyi Minhaaj, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin. 35 arday ayaa fii khilaali 8 ashhur waxay marayaan 350 arday, taqriiban 400 marayse. Maxaa u malaynaysaa 115 hadday soo baxdo oo 9 bilood bis ay u dhimantaha ayagana? Waxaan isleeyahay oo ka yimid bilaad fara badan, ka kala yimid gobollo fara badan bay ka yimid, ama Etoobiya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama gobollada dhexe ha noqoto. Waxaan isleenahay, insha Allahu tacaala, in yar waxaa ku faafaya sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la itqaaniyey, hadday sanad tahay iyo hadday matni tahay, iyadoo mar walba la waafajinayo waxa aan haysanno, thawaabidayni iyo madhabkayni aan haysannay, hadday caqiida tahay iyo hadday madhabu Shaafici tahay. Mar kasta iyadoo culimmada siday axaadiista u waafajiyeen qofka loogu waafajinayo ayaa waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sanadka hadduu dhammaado, 9-ka bilood wixii ka dambeeya, 1000 qofoo taqriiban inay sunnada Nabiga qaada calayhi salaatu wasalaam. Intaas qofoon idiin sheegayo, maa min rajulin min haaulaa'i ilaa wayarwi hadihi alaxaadiid bisanadi sayidina shaykhina Sheekh Cuthmaan. Qof kasta sanadka uu marayo waa sanadka Sheekh Cuthmaan. Waa ardada akhrisa oo dhallinyarada ah Waxay ku sharafoobeen in sanadka Sheekh Cuthmaan ku jiro, maxaa yeelay a'immatu salaf asaaniiddu waa kala fadli badan tahay. Waxaa la yidhahdaa asaaniidu alfuqahaa'i aqwa min gayrihim. Haddii sanadka fuqaha ku jirto iyo haddii rag muxadisiina ku jiraan, markii cinda tacaarud la gaaro, sanadka fuqahada ayaa la ayidaa oo xoog badan. Marka rag dhallinyaro ah ayaa hadda wax laga wariyey, oo nin dhallinyaro ahoo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano jiro, majliska hore wax ka baxay, ayaa nin kale wax ka wariyey. Markaasuu hadda wuxuu leeyahay xadathanii sheekhii hebel hebel, waa 30 jir. Nin kalea wax ka sii bartay, kiyaa wuxuu leeyahay 30 jir kale asna sheekhaygaa ii sheegay. Wa biidni illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddo dhow inaan Soomaaliya ka helno gabdha muxadithaad ah ee gabdho kala waxbaray, ee aan helno sanad musalsal bilinaah wa binnisaa oo haddana Soomaali ah, gabdho ah inaan helnana insha Allahu tacaala qariiban waa noo dhowdahay. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa culimmadayna oo sheekheenna hogaaminaya Sheekh Cabdifataax iyo mashaa'ikhda kale ee arrinkan maantay soo diyaariyey, Majlisulxadiid oo reer Sheekh Cismaan Xidiga soo diyaariyey na waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan qalbiga ku qabsanaynana waxaa weeyaan inaan ku noolaano sunnada nabiga nooleynteeda calayhi salaatu wasalaam, inaan ku dhimanana Ilaahay baan ka baryaynaa in maca alambiyaai waasidiiqiina waashuhadaa'i nina la soo saarana iyo saalixiintana Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxyaalaha dadka cilmiga ka shaqeeya, khaasatan Ilaahay ahlu xadiidka ou khaasa uga dhigay, waxaa ka mid a inuu nabigu u duceeyo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nadara allaahu imra'an, nabigu wuxuu yidhi wejigiisa Allah iftiimiyo ninka inta shay naga maqlay faafiye, wejigiisa Allah iftiimiyo, nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu dhihi jiriyey ma jiriyo qof xadiid ka shaqeeya ilaa wa fii wajhihi nadaaratun liqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Waana xaqiiqo waay, dadka muxadisiintaahu wejigooda nadaara ka muuqata. Ilaahay ha nagu daro kuwaas. Waxyaalaha ay la khaas yihiin ahlulxadiid waxaa ka mida uu leeyahay Ibraahim ibnu Adham, wuxuu leeyahay masaa'ibu hadday dhacdo, yadfacu allaahu bihadihi almasaa'ib birixlati asxaabi alxadiid. Hadday diraan dad rixlo u soo galay xadiid inay bartaan, masaa'ibta ummadda haysa Ilaahay baa uga rafciya. Saa ninka dhahaya waa Ibraahim ibnu Adham min asalaf asaalix, saasuu leeyahay. Wa min khawaasihim waxaa ka mid a ahlulxadiidka annahum ahbatu nnaasi cala asiraat. Siraadka aad maqasheen ee jahannama dusheeda maraya, acaadana allaahu minha, ee sakiinta mataqaanaahay ee ka af badan ee qofka Ilaahay ku suga maahana cid kale aysan ku sugnaanaynin. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa la weydiiyey man ahbatu nnaasi cala asiraat, faqaala wuxuu yidhi asxaabu lxadiidi yiri. Marka hanii'an lakum culimada iyo ardada maantay ku soo biirtay qawaafilu lmuxadisiin ee safarkaas soo gala 30-ka ee maanta ku soo biiraysaa. Waxay ku soo biirayaan qoom fiican, waxay ku soo biirayaan aqrabu nnaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, liannahum waa akharuhum salaatan cala annabiy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waa nicmo weyn bay haleeleen. Iyagana waxaan leenahay juhdi baa laydinka rabaa iyo soo jeed. Fannigan akhrintiisu way adag tahay. Welidaa culammada waxay dhahaan cilmu lxadiidi waa culumta ugu mudan takhasus in lagu sameeyo. Waxaa weeyaan cumqigiisu wuu fog yahay, aad buu baxri waasic ah waay. Welidaa waxay dhahaan Imaamu Zuhri iyo Imaamu Raamahurmusi iyo dhammaan waxay yidhaahdaan cilmu lxadiidi dakarun laa yuxibuhu ila adhukuur. Cilmu lxadiidi waa rag, cid ka bixi karta oo holli karta ma jirta ilaa nin ragga wax mataqaanay wax dheer mooyaane. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen Ilahay waxaan ka barinay Ilahay inuu na aqbalo camalkaana aan wadana, Ilaahay camal khayr leh oon adduunkana ku noolaano aakhirada nagula soo bixin Allah nooga dhigo. Ardadana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayra subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha geliyo. Iyagana insha Allahu tacaala fikirka ah qofka wax la baro, qof waxa sii baro, waxay fududaynaya diinku inuu faafo. Iyagana insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Cabdifataax waxaan ka rajaynaa raggii 30-ka meeshan ka soo baxa in lagu ilzaamiyo ayaguna rag kale inay soo saaraan insha Allahu tacaala.
Waana idinku dheereeyey. Aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.